Wararkan oo deeraha gobolka Bakool ayaa ku warramahayaan in ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab la wareegeen deegaanka Ceelboon oo qiyaastay 50 kilomitir dhinaca Iridhiin ku xigta degmada Waajida gobolka Bakool, meelo 10kii sano laha dhaafay Al-Shabaab fariisanka lahaayeen. Dagaalku dhii deegaanka ayaa suurageliyay in ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland lagu wareegaan galankuhaynta deegaanka. Saraakiisha hogaamiyaasi howlgalka ayaa sheegeen in deegaankaasi oo ka dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waana ka furdaan baabuur iyo sheegeen in Al-Shabaab iyo adeegsada jireen xayiraadii oo saareen degmada Waajida gobolka Bakool iyo deegaanada kale ee ka dhow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii 60aad ee ka sugan degmada Waajida ee gobolka Bakool ayaa sheegeen inay howlgalladan iyo haayeen howlgalla safbaleeran ee ka bilowday gobolka Bakool, waana qayb ku yihiin amarkii uu sabiyo walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku eedanaya in Bakool lagu saaro kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Ceelboon iyo usukumada deegaanada fariisamadan ka weyn ay Al-Shabaab iyo ka lahaayeen 10 sano laha dhaafi, war inuu isukumo tahay deegaanada Al-Shabaab inta badan ay suurageliyeen iyo go'doomiyaan degmada Waajid iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool iyo sheegeen in howlgalkan uu guuleysaday, waana si laba jibaaro doonaan howlgallada ku dhinaca ururka Al-Shabaab. Aweystimo Horteel Karlaadi, Muqdisho.